Nin rag ma tihid, naagaa tahay, saanaa tahay, waa jilcan tahay.
Kani waa Sayid Cumar, balse marka la joogo aaladda TikTok-ga loo yaqaano Wiil Baadiyo. Sida laga dheehan karo magaca uu TikTok-ga ku joogo ee ah Wiil Baadiyo, ayaa waxa uu caan ku yahay mar walba uu muuqaal soo duubayo caagad iyo geedkan uu gacantiisa ku hayo, isagoona muuqaaladiisa badankooda ku soo duuba baadiyahan.
Magacaygu waa Sayid Cumar Khaliif Abshir, waxaana ku dhashtay Xaradheere. Horta waxaan bilaabay aaladda TikTok ee 2022 bisha labaad aa bilaabay. Marka waxaa TikTok ma arkino, waa iska jeclaystaba aan dhan. Horta fikradda anaa iska lahaa, qof maanta is dhigi karta ma lahan fikradda anaa ku keenay ee maxaa la dhaqankaas kusoo biir. Aniga meesha Xaradheeraha ku dhashtay, mobile aa lii keenay, sidaas awgeedaa TikTok kusoo biiray. Marka maxaa la dhahay, hees oo waxaa jirta oo duurduuraada dogliyo, heestaasaa marka soo qaaday oo in badan lagu bartay, lagu bartay, lagu bartay.
Muddo ayuu ku soo dhex jiray isticmaalka aaladda TikTok-ga, balse maalmahan waxaa jira muuqaal uu iska soo duubay kaasi oo uu dul saaray heesta Ladan, balse Soomaalida badankeeda ay u yaqaanaan Waxaan la yaabay. Muuqaalkaasi ayaana soo jiitay dad badan oo ay ka mid yihiin qowmiyadaha dega dalka Itoobiya. Waxa ay muuqaallo la soo sameeyaan Wiil Baadiyo, iyagoo sameynaya isla jilliinkii uu isaga sameynayay. Isaga ahaan, marnaba muusan filanaynin in qaar ka mid ah heesaha qowmiyadaha dega dalka Itoobiya uu isaga duubi doono aaladda TikTok, balse hadda muuqaaladiisa badankooda wuxuu dul saaraa heesaha Oromada, isagoona dhiirigelin badan kala kulma dadka u dhashay dalka Itoobiya.
Ma u malaynayn dhanka Oromada inaa u wareegsanayo oo mataqaanaa halkaas oo mataqaanaa dad jecelka helaayo. Heesta waxaan la yaabay, hees saas leeb ahamaano way qarxay misdheheyni. Marka heesta waxaan arkay ayadoo iska qaraxdo oo 2 million iska daawatay, 2 milyan. Marka haddeertaan jawi deganaa iskaga jira, heesta Oromadii waxayga iska soo qaataa. Ummadda waxay dhahayaan waxaa hal mar ku kala kacday ee maxaa la dhahayay, waa kusoo celceshanay miyaa, waa kusoo celceshanayaa dhaha. Maxaani ani jooska miskaliyo TikTok ani miskaliyo. Marka waa kaa.
700,000 oo qof dad gaaraya ayaa ku xiran aaladiisa TikTok-ga. Dhaleecaynta iyo aflagaadada ugu badan waxa uu kala kulmaa dadka Soomaaliyeed oo uu ka dhashay, halka dadka ajaaniibta ee ku xiran aaladiisa TikTok-ga ay ku dhiirigeliyaan hal abuurkiisa.
Kow Soomaalida isoo dhaweeyay markaa maraya 10kii ama 1000. Marka maxaa la dhahayay, ayakaa isoo dhaweeyay ilaa 400 ilaa 500 ayakaa ay wadeen. Marka maxaa la dhahayay, ayakana dhankan Itoobiyaanka way caa jireen Soomaalida dhankan Itoobiyaanka. Marka waxaan kala helay ereyo ammaan, ereyo maxaa la dhahay qurux badan, maasha Allah. Marka waa kaasa waxaan ka codsan lahaa inay caayada iga dhaafaan haddaa soo laabanayo oo mataqaanaa isoo dhaweeyaan oo mataqaanaa maxaa la dhahayay si qurux badan kaaliskaaga igu soo dhaweeyaan.
Haddaba heesta Ladan, balse Soomaalida ay u taqaano Waxaan la yaabay, ee uu Sayid Cumar TikTok-ga kaga sameeyey challenge amaba loolan, yaa horay u qaaday? Taariikh ahaanse maxay xambaarsan tahay? Waxaan su'aalahaasi weydiinay Cumar Serbiya oo wax badan ka fahansan taariikhda fanka Soomaalida, isla markaasina qoray buugga Fan iyo Fanaan.
Heestan Waxaan la yaabay waxaa hore u qaaday Maxamed Saleebaan Tubeec. Laxanka inuu Tubeec leeyahay baan u badinayaa. Ereyada waxaa qoray Maxamed Cali Kaariye. Runtii horta waxay ka mid tahay hees laxan fiican oo ereyo fiican ku jiraan. Weliba ereyadeeda waxaa ka xoogan laxanka. Sida caadiga ahna hees kasta oo ereyadeedu xoogan yihiin, haddaanu laxan xoogan aanu raacin, heestaas ma noolaanaysa ama ma gudbi karto inta badan. Sida caadiga ahna fanka Soomaalida waxaa jira fan badan oo ka gudbay xuduudaha ama bulshooyin aanay Soomaali ahayn ay dhegaystaan amaba ay yaqaanaan. Heestanaa ka mid ah. Heesta waxaa ka mid ah heestii Cabdiqaadir Xasan Nageeye iyo ay wada qaadi jireen gabadhii kale Xareede Ismaaciil Duniye, Guuleed Hurdow. Waxaa keenaya, waxaa qayb ka ah waa laxanka iyo weliba laxanka u samaysan nooca loo yaqaana saambada. Saambada waa laxanka saamixi kara in lagu ciyaaro. Marka arrimahaasaa kow ka ah horta. Bulshada Itoobiyaanka aad bay runtii heestan mar horeba ay u dhex gashay. Meelahay maaragtay caweysyada aad baa loogaga ciyaaraa. Weliba meelaha is leeyihiin Soomaali baa joogta, si fankooda laftooda uu macno ugu sameeyo qofka Soomaaliga ah.
Aad baa runtii fanaaniinta Itoobiyaanku ugu ciyaaraan. Marka waxay ila tahay laxanka qeybta ugu weyn ka ah in hees Soomaali ah ay bulsho kaloon afka Soomaaliga aqoonin ay fan ka dhigtaan, laxanka kow ka ah. Soomaalida laftoodaba dee waxaa jira heesa aan Soomaali ahayn oo ay wada qaadeen fanaaniin badani. Waxaa ka mid ah heestii Sabarta Maxamed Wardi. Runtii dee inta Soomaaliga luuqadda Carabiga fahmaysa mooyaane, inta kale badan ay qaataa aada u tiro badan. Marka arrimahaasaa caawin kara in heesi ay bulsho kale u gudubto.
Muddooyinkii dambe baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, waxaa aada ugu soo badanayay heese la qaaday 50 sano ka hor in xilligan loolan amaba challenge looga sameeyo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Maxaa sababay arrintaasi? Maxayse bulshada Soomaaliyeed ooga dhigan tahay? Mar kale waxaan su-aashaasi weydiinay Cumar Serbiya.
Awal hore waxaa laga yaabaa cajaladaha lagu dhageysan jiray ama mararka qaar TV-da laga baahin jiray, laakiin hadda platform kale ama madal kale oo ay bulshadu hadda u badan tahay, oo dee had awal hore in ama heestii challenge iyo tartan lagu galo in stage la sameeyo oo qofku meel soo istaaga mooyaane, may saamaxaynin in maaragtay dee platformkan hadda TikTok iyo ay kamid yihiin ee u fududeyn kara inay bulshadina si fudud iskula falgasho, qof kastana roolkiisa la arko. Marka waxay ka dhigan tahay uun heesta awal hore meel bay ku jirtay, bulsho in gaaraa baa dhageysan jirtay, intii inaan ahayn bay hadda fariintii gaadhay. Channelka loo adeegsadana waa wax runtii isaga laftiisa caawin kara, qaabka loo jilayna waa wax kaloo caawin kara.
Se Cali Taatiko, SBC, duleedka magaalada Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.